Qablada war qablada u jeesha, ashaadadana qabsada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Risaastina waa bilaabatay. 40kii nin say xabaddu u socotay, nash nash, kaas waa dhiman waaye, aa nash, kaas waa dhiman waaye, aa nash, kaas waa dhiman waaye, aa nash. Maalin maalmaha ka mid ah, 88dii bishii Juulaay, maalin khamiisan, waxaan ka soo baxay Hargeysa. Waxaan u soo baxay safar yar baan ahaa. Waxaan soo aaday magaalada Burco. Nin ganacsada ah oo ma garanaysaa wax iska wadwado, iska qararafa ayaan ahaa. Hoteelkii aan sariir ka helay, hoteelkii baan seexday. Waagu markuu baryayey, salaada subax markay tahay, ayaa dhanka bariga waxaa ka soo dhacay rasaas. Gidaarkii markaan isku laabay ayaa waxaa iga hor yimid ciidamo dhoobo baabuurtu baabuurtaa uga laalaada. Markiiba niyadda waxaa igala socda inay ciidankan uu jabhaddii yihiin, jabhaddii SNM inay yihiin. Maxaa warqadaha nalaga qoray soo saxiixay? Waxay ku soo saxiixeen 21kii inaan nin oo 19 aan Hawiye ku nahay, labana ay Dhulbahanta yihiin, 21kii inaas nin in nala sii daayo, nala kaxeeyo, nala geeyo meel la yidhaahdo Gorgor oo Isaaq iyo Daaroodku ay daris ka yihiin, oo markaa nala yidhahdo meel alla meeshaa aadaysiin aada. Marka gaarigii baan qaadanay, shidaal baa naloogu shubay, nimankan Gorgor ha la geeyo, halana sii daayo. Saldhiggii ayaa nin loo dhiibay hangishta dowladdii Maxamed Siyaad Barre hangishteeda ahaan jiray oo Habar Yunis. Ninkii wuxuu yidhi, nimankan waa saraakiil dan kale oo rabta inay yacnaha bixiso, sidaa daraaddeed waa laynayaa nimankan. Odayaashii deegaanka, meeshana Habar Yunis baa degan, odayaashii deegaanka baa yidhi, nimankan waa la yaqaan, waa niman ganacsataa, annagaa naqaan, mana layn kartid. Ee laba mid yeel, nimankan sii daa oo warqadahaas loo soo qoray oo nimanka madaxda soo qoreen ha ku wadda maraan, ma dhici karta inaad halkan ku layso. Haddaad tiri ma sii daynaya, haddaad leedahay ku celi nimankii muxuu ahaa soo daayo warqadaha u soo qoray. Waagu markuu baryaa waxaa laysku raacay in lagu celiyo Burco. 40 SLM ah oo askar ah, askartii SLM baa nala soo saaray. Casar gaaban markay tahay, aduu 5tii galabnimo, ayaa waxaa naga hor yimid nin la yidhaha oo ah guddoomiyaha maxkamadda SNM. Wuxuu yidhi, war maxaa wadaan? Waxaan wadnaa niman caynkaasoo laysku qabsadayo saas, niman caynkaasoo laysku qabsadayaan wadnaa. Gaariga kale leexi, dhankaa u leexi, ha la mariyo, gaarigana soo dabageliye. Si halheelaa gaariga waddada looga leexiyo, meel bannaanaa nala geeyey. Waxaa la yidhi dhinacaa ka dega, dega, waa deg, beerkan uka dhiga, beerkan uka. Nin la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Xaaji Ismaaciil, oo weliba asagoo gaariga shirkiisa ku jira oo markaa noo horreeya baa Xaaji Ismaaciil baa wuxuu yidhi, waryaayo waana la laynayaaye. Wuxuu yidhi, war bis qablada muu jeesana? Markaasay war qablada iyo meeshaa doonta u jeestee, beerka uka dhiga qablada, war qablada u jeesha, ashaadadana qabsada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Risaastina waa bilaabatay. 40kii nin say xabaddu u socotay, nash nash, kaas waa dhiman waaye, aa nash, kaas waa dhiman waaye, aa nash, kaas waa dhiman waaye, aa nash. Say xabaddu u socotay, aniga waa iga joogsatay bes. Markay yidhaahdeen kulli waa la dhintay, bay soo dhaqaaqeen raggii, bay baarbaadheen, waa iska tageen. Markay dhaqaaqeen ayaan oo Gaarigoodii kaxaysteen, gacantan soo qaad barjaq, tan kale soo qaad barjaq, laakiin madaxii baan xoogaa dhinacana u leexiyey, dhinacana u leexiyey. Raggii baan la hadlay, wax shanqarana ma jiraan, war wax dhaawacu midinku jiraan, yaaba kula hadlaya de. Wax yar markaan joogo baan waxaan maqlay jabaq, war waa kuwaas, waa kuwaas, waa war war kaalay, niman dhallinyaraa oo lix oo yaacaya. Markaa nimankii shanqadhoodii aan maqlay ayaan haddana meyd iska dhigay. Bal nafta Ilaahay amuurtiis, nafta jacayl, nafta waa wax kale. Nafti baan dib u jeclaaday. Oo ninku nimanka muxuu ku laayay? Waa nimankan faqash maahayn, waa nimankii ganacsatada arlayaashii iyo wix meeshii lagu soo qaxay meel bannaana baa layska kay dhigay. Jawaana inta ciid lagu soo shubay aa barkin layga dhigay, caag biyaana waa layag dhigay. Ninkii taliya ciidanka ah ayaa wuxuu maqlay rag baa la laayey, nin dhaawacaana jira. Ninkii waa soo baxay, ciidan buu soo kaxaystay, beebeeyaal iyo baabuur badan buu watay. Tuuladii markuu afkeeda joogo, ciidankii yidhi halkiina jooga, wuu soo baxay asaga iyo abbaanduulihiisii. Tuuladii way isku soo yaacday. Waxaa la leeyahay sida u dilayo hala fiirsado, sida u dilayo.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa warba ii yimi anigoo ciidankayga la jooga, la leeyahay niman Soomaaliyahoo Hawiye ah ayaa galabta la laayey. Marka cidda dishay xataa markaa maan iima sugnayn. Subaxdii baan soo baxay, warkaasaan ku soo baxay, aaggii la yidhi dhibtaa ka dhacday baan imi. Ilaa jameecaadkii waa tuulooyin oo maxaan kolba mid baan imanayo, waxaas waa dhaceen, waa la sheegaya, waxaasa dhaca la sheegay. Ugu dambayntii Jaamacad Caanshaan imi. Jaamacad Caansho waa tuulo markaa la degan yahay oo lagu soo qaxay, balliguna waa biyeysan yahay oo waa biyeysan yahay, dadkina way ku soo qaxeen, dad badan baa markaa degan oo Burco ka soo qaxay. Dadkii markaan soo taagay baabuurteedii tiinkadeedii meel baan dhigay, dadkii baa ii yimi, war arrinkaas baan maqlaye, maxaa war arrinkaas ugu dhacay baa la yidhi. Dadkaas waa la laayey, ninkaas baana laayey. Markuu laayey baan soo maray, halkan uu ka baxay. Nin dhaawacana yaalla hadda oo raggii ka badbaaday, ii geeya baan waa la ii geeyey. Geed qurac ah isagoo hoos jiifa, markaa dhib aad u fara badan ay ka muuqato, nin dee 20 nina lagu agdilay, isagana shan xabadood ay ku taallo.
Madaxuu gacmaha saartay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi war maqasa lay keeno. Maqas baa loo keenay. Ciidankiisii u tegey oo wuxuu ka soo qaatay laba go' oo laba nafar ah, min laba nafar ah. Go'yaashii ayuu ii keenay, sarwaalkii iyo shaarkii iyo buumadii iyo garankii iyo wixii oo dhan isla kay qabsaday, dhiig iyo ciiddii oo maqas inta soo qaatay oo iga jarjaray, dhaag jaag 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 jaag, wixii oo dhan uu xagga iga dhigay. Labadii go' oo laba nafar ka ahayd wuu igu duuduubay. Hadda geed ha loo waaba ninkan, ninkan waa qaadanayaa, hadda haddaan qaato wuu dhiig baxaya, dagaalaan ku socda.
Farax Raage waa sugee halkii isugu kaay horraysay waxay ahayd dagaaladii 88-kii Somaliland ay ku gashay, markaa Soomaaliya ahaydee SNM ay Soomaaliya ku gashay oo magaalooyinka waaweynaa Burciyo Hargeysa ay ku gashay, xilligaasay horta ahayd. Anugu markaas sarkaal SNM aan ahaado, dagaalka Burco ayaan ku jiray, marna magaalada gudaheeda ayaan ka howlgelayay, marna ciidamo bannaanka isku urursanayay oo is urursanaya inay Burco soo galaan doonayay oo meelo dhowr meel isku urursaday ayaan ka howlgelayay. Xilligaas arrinkan uu dhacay, Faarax Raage waa sugay arrinkiisu uu dhacay kulankiisu, xilligaa aan dibadda joogay bay ahayd, ciidamada bannaanka jooga aan kula jiray dagaalka.
Warqadu inta soo qaato nin oday oo 70 jir u yeero, adeer warqad inta qoray, lama dili karo, lama hanjabi karo, lama taaba karo, Korneyl Cabdirasaaq la waxaasuu inta ku qoro ninkii u dhiibo yidhi cid saa u heli karta ma laha.
Warqad baan u qoray, SNM baa sii daysay, anaa sii daayay, lama taaban karo. Markii hore SNM baa soo daysay, Haddana aniga ayaa warqadda u qoray in la SNM-ta warqaddii hore waxaa haystay kulley un dee askartii lasoo raaciyey hubka laga dhigay. Anna warqad baan u qoray markaa in uu badbaadi karo oo gacantaydana ku badbaadi karo, ta dadkana ku badbaadi karo ayaan aaminsanaa. Wixii hore dhacayna un nasiib darro dee dad meel cidlaa laga helo ahaayeen, laakiin isagu maanta dad buu dhex joogaa.
Markii laygu soo yaaco, laysoo kor tuurto, warqaddii baa loo geeyaa ninkii, dadkii loo geeyaa ninkan waa SNM baa meesha u yaallaa, SNM baa meesha dhigatay, Korneyl Cabdirasaaq baa ninkan warqadda u qoray, lama taaban karo. Waa laga kala yaaca. Sidii baan meesha ku aadnay.
Laba waxba waan xasuustay, laba waxba waan yani qalbigayga runtii 20 nin oo dhintay waan xasuustay oo aan dagaalamaynin. Ninkaa Ilaahay keligii ka soo badbaadiyeyna iyo dhibta ka muuqatayna iyo cabsida ku jirtay oo u haystay isna inaanu badbaadaynin ayaa ay taabataan dareemay. Kuwaasoo dhintaba Allah u naxariisto, xaqdara ku dhinteen, laakiin isaga dareenka markaa ku jiray aadna tolo goorma cid mid xabad kugu dhufan karaan oo kale ayaan ka dareemayay.
Cabdirasaaq waa walaalkii, ma garat? Aakhire iyo adduunna, adduunka intuu joogo iyo aakhire adduunka joogo, Ilaahay caafimaad ha siiyaan leeyahay. Aakhirana hadduu dhinta Allah u naxariisto. Waana walaalkay, waa walaalkayga runta ah. Sababtay tahay waxaa weeye ninkaasu nin Soomaalinimo ku jirto, mas-uuliyadu ka muuqato, dadnimo ka muuqato, aniga Ilaahay weyn ka soka i badbaadiyey ayuu ahaa.
Ninkii dhibkaas geystay shanta xabadoodna isaga ay ku taalla Ilaahay ka kiciyey, Ilaahay ka badbaadiyey, inuu cafiyo waa wax aan aad wax aad iyo aad u weyn weyn. Waxyaalaha aad iyo aad aan u soo dhoweeyey ee aan caadiga ahayn waxaa ka mid inuu yidhahdo ninkii aniga sidaa igu sameeyey waan cafiro, Ilahay baan u cafiyey.
Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Anigu horta waan cafiyey ninkaas, hadda wuu iga hooseeyaa. Cafi iyo saamax aniga wixii uu ninkaas ii geystay cafi iyo saamax buu ka yahay. Waxaanan ku cafiyey dadkii intii aniga abaalka ii gashay baan wax meesha lagu soo koobi karo aan ahayn.
Dhaqanka Soomaalidu dadka aan hubaysnayn may dili jirin. Dagaalada weligeed waa la dagaalami jiray, weligeed dagaalami Soomaalida waa soo birmageydaa jiri jirtay. Waa dadka dilka ka caagan weeye inaan la dil ka caagan dadka da'da ah iyo dumarka iyo carruurta iyo qof la qabtay ama isagoo nool qaba, isagoo dhaawac qabo, qof la qabtay lama dili jirin. 34kii sannadood tegey mayay qalbigaaga barna ku jirtay?
Cabdirasaaq baad is arkaysaa.
Intays aragtan ba idinkoo wada lugaynaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa.
Bishii hadda December uun.
Ha, December.
Ayaa rajadaasi soo gashay.
Wallaahi iyo bilaahi.
Labadiinba nooshihiin.
Adeer, waa wax qoraa way adeer, qoraalka Ilaahay.